Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo ka dhex tafatay safiirada C6 Plus oo mar kale lagu amray inay ka baxaan magaalada Muqdisho, iyo safaaradaha shisheeye ee degan Xalane oo faragelin toosa ku bilaabay doorashooyinka dalka. Mid ka mid a senatarada Maraykanka ee u ololeeya aqoonsiga Somaliland oo ku dhawaaqeen u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Maraykanka. Xukuumadda Madaxweyne Cirro arrintan u dabaaldegaysa ee Villa Soomaaliya oo dagaal adag isku diyaarinaysa haddii ninkani uu guulaysto. Dowladda federaalka oo dejisay qorshe aan caadi ahayn oo soo afjaraya awoodda madaxda maamul goboleedyada, dowladdan oo oggolaanaya inay toos u maamusho dalka oo dhan. Ajaaniib aad u fara badan oo ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo dalxiisayaasha ugu badnaa oo la diiwaan geliyey inay Soomaaliya yimaadeen sanadkan, iyo warbaahinta caalamka oo aad u hadal haysa arrintan oo muujinaysa dib u soo kabashada nabadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Tansaaniya oo xilka ka xayuubisay wasiir Soomaali ahaa kuna beddeshay gabadheeda, iyo arrintan oo hadalhayn xooggan abuurtay. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawatan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka ay ka dhex tafatay kadib markii safiirada C6 Plus ay bilaabeen in si toos ay u soo farageliyaan arrimaha siyaasadda gudaha ee waddanka. Safiirada fadhigoodu yahay Xalane ayaa la sheegay in awaamir culus u soo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan in ay ku dhawaaqdo amaba soo bandhigto qorshaha doorashada ee waddanka, islamarkaana ay si deg dega heshiis ula gasho dhinacyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee diidan doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalku ay waddo. Xogaha qaarkood waxay tilmaameen inay beesha caalamku soo jeedisay in xilligan dalku doorasho qof iyo cod uusan geli karin, maadaama aysan ku qanacsanayn inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa dhanka kale ay soo xiganayaan amaba ay ku xoojinayaan arrintooda xubnaha shisheeye in aysan qayb ka ahayn doorashooyinka qof iyo codka dhinacyadaas, aysan xitaa isdiiwaan gelinin si ay ugu tartamaan xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayay ku tilmaameen inaysan ka socon karin doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay waddo, waxaana ay soo jeediyeen in loo laabto teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, arrintaas oo ay ku gacan saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay si cad in ugu sheegay xubnaha beesha caalamka inay banaajoog ka ahaadaan doorashooyinka dalka iyo siyaasadda arrimaha gudaha intaba, islamarkaana ay u taalla maamulkeedu dowladda federaalka ee Soomaaliya, xalinteedana ay kala macaamilayso siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ay isku hayaan ee aan looga baahnayn inay soo farageliyaan xubnaha shisheeye. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad uu u diiday in dib loogu laabto teendhada Afisyooni oo uu aaminsan yahay in halis ay ku tahay doorashooyinka waddanka, xitaa xubnaha mucaaradka ahna aysan qabin in mar kale lagu laabto Afisyooni, maadaama khatartii laga dhaxlay la wada ogsoon yahay xilligii doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo buuq badan oo dhashay kadib markii uu ku dhawaaqay in muddo kororsi 2 sanaa uu sameeyey. Arrintan ayaa xiisad culus cirka ku shareertay, taasoo u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana hadda taagan dood adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo habka loo maamulayo, iyadoo safiirada shisheeye durbe ay bilaabeen faafinta fadeexado iyo sidoo kale muujinta in qalqal amni uu ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka oo xilligan ku sugan wakhtigeedii ugu amniga badnaad kadib burburkii dowladdii dhexe. Safaaradaha qaarkood aad uga caraysan go'aanka dowladda federaalku ay qaadatay ayaa bilaabay baahinta fariimo loo dirayo muwaadiniintooda ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu amrayay inay deg deg uga baxaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay safarada kuwa ku imaan lahaa, iyadoo fariimahooda lagu sheegay in khatar amni oo culus ay ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Kanada ayaa ka mid ah dhinacyada fariimahan diray, sidoo kale UK iyo Maraykanka waxaa dhankooda la sheegay in fariimo ay gaarsiiyaan shaqaalahooda ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana ay rabaan safiiradan inay muujiyaan qalqal aan jirin, sidoo kalena ay abuuraan arrin lagu sumcadilayo dowladnimada iyo nabadda iyo xasiloonida waddanka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshahooda diiday islamarkaana ay ka hor timid inay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka waddanka. Dhankooda xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeelanayay safiirada beesha caalamka ayaa la sheegay inay isku raaceen in doorashooyinka ay noqdaan kuwo dadban, islamarkaana laga hortago qorshaha doorashada qof iyo codka ah, waana taas sababta xilligan ku soo aadisay in Soomaaliya fadeexad laga faafiyo. Waxaa dhan kale la aaminsan yahay burcaddii weerartay nidaamkii e-visa ee dowladda federaalku ay hirgelisay inay ahaayeen dhankooda kuwa lasoo abaabulay si dalka loo sumcad dilo. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa go'aanka kama dambaysta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato.
iyo sida ay iskaga maarayso xubnaha beesha caalamka, iyadoo horey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dhawaaqday in wax doora doorashooyinka soo aadan aysan ku yeelan doonin beesha caalamku, iyagu ahaa xaakimka iyo maamulaha marka la gaaro xilliga kala guurka ah siyaasadda waddanka. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee fadhigoodu uu yahay amaba safaaradaha kule Xalane waxaa aad loo wada xasuustaa in doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagoo ay ahaayeen hagaha marka la gaaray wakhtiga kala guurka, islamarkaana khilaafka culus uu ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo oo isku fahmi waayey arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo maamulayo. Beesha caalamka ayaa door muuqda laheyd. Sidoo kale waxaa awood dheer ah la siiyey madaxda maamul goboleedyada oo dhabarka taabasho ku keenay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo hadda ah kuwo shaqadii loogu talagalay aan haynin, islamarkaana horumarinta waddanka iyo dhisidda mustaqbal wanaagsan oo dhallinyarada Soomaaliyada ka doorbiday dana yaryar iyo inay iskaga jawaabaan warbaahinta amaba mikrofonka ay isku dagaalaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in si kastoo ay ahaato doorashada marnaba aan loo ogolaanin in safiirada shisheeye ay lug ku yeeshaan, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan tahay in xitaa haddii dib loogu laabanayo doorasho dadban ay tahay inay dhexdooda ka heshiiyaan siyaasiyiinta Soomaalida ah, la islana ogaado qaabka ay noqonayso oo qaab heshiis lagu wada yahay lagu aado, beddelkii beesha caalamka loo ogolaan lahaa inay jihayso doorashooyinka waddanka, iyaduna ay noqoto maamulaha doorashooyinka, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Soomaalidu dhexdooda waxba aysan qabsan karin, heshiis aysan isku raaci karin, aysana maamulan karin doorashooyinka gudahooda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mid ka mid ah senatarada u ololeeya aqoonsiga Somaliland ee ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa lagu dhawaaqay inuu tartamayo xilka madaxweynaha ee waddankaas. Arrintan oo farxad iyo guul weyn ay u aragto Somaliland, maadaama ninkan uu aaminsan yahay inay waajib tahay in aqoonsi la siiyo Somaliland laga gooyana Soomaaliya inteeda kale dhowr sababood dartood. Sida ay ku warantay warbaahinta dalka Maraykanka, xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ku matala aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inuu tartamo doorashada lagu soo xulanayo cidda xisbiga Jamhuuriga ah ku matali doonta doorashada madaxtooyada ee dalka, isaga oo doonaya inuu noqdo musharaxa rasmiga ah u tartamaya xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka. Ted Cruz ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaq iyo olole uu ku doonayo inuu ku helo kalsoonida taageerayaasha Jamhuuriga si uu ugu soo baxo xulashada musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga. Ninkan ayaa si weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland, isagoo dhowaan fariin u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasi uu kaga codsanayay in la aqoonsado Somaliland islamarkaana laga gooyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaa Ted Cruz uu u sheegay amaba fariintiisan uu ku xusay in dhowr sababood arrintaas uu u soo jeedinayo, waxaana ka mid ahayd in Somaliland ay dhacdo goob istaraatiiji ah oo Maraykanku dana badan uga faa'iidaysan karo. Waxa uu soo jeediyey in halkaasi uu ku yaallo madaarka muhiimka ah ee magaalada Berbera oo ay ku loolamayaan Maraykanka iyo sidoo kale Raashiya, taasina ay u oggolaan doonto dowladda Maraykanka inay gacanta ku dhigto garoonkaas iyo goobo kale oo muhiim ah, islamarkaana si toosa iyadoo ay u maamusho dowladnimada Somaliland ka hana qaadaysa. Xildhibaan Ted Cruz sidoo kale Somaliland wuxuu ka difaacay dhowr mar eedeymo uga yimid dhinaca dowladda Shiinaha, taasi oo si weyn ugu eedeysay xiriirka kala dhexeeya Taiwan, islamarkaana dhowr mar fariimaha jabaad u soo dirtay dhinaca Somaliland, iyadoo ka dalbatay in gebi ahaanba ay jartay xiriirka Taiwan. Waxaase xildhibaankan mar kasta uu ka mid ahaa shakhsiyaadka u taagan in ay sida weyn u difaacaan Somaliland, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo weerar ku ah. Sida warbaahinta Maraykanku ay warinayso, ninkan ayaa ka mid ah dadka ugu cadcada ilaa iyo hadda loo sadaalinayo inay ku soo bixi karaan xulashada xisbiga Jamhuuriga ah ee dhici doonta sannadda 2028-ka. Ninkan haddii uu soo baxo, waxay u muuqataa Somaliland aqoonsigoodu inuu meel cad yaallo. Waxaase dhanka kale dadaal adag bixinaysa dowladda federaalka oo dagaal isku diyaarinaysa haddii Ted Cruz uu ku guulaysto xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo danayntooda aqoonsi Somaliland la siiya ayaa cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Dhowr mar xildhibaanada sanadka ee dalka Maraykanka ayaa xildhibaankan iyo kuwo kale waxay u horgeeyeen in Somaliland aqoonsi la siiyo. Waxaase dhankeeda dagaal adag ku jirta dowladda federaalka Soomaaliya oo fariimo rasmi ah u dirtay aqalka cad ee looga taliya dalka Maraykanka, islamarkaana dalbatay in la joojiyo ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda gudaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar isna wax laga weydiiyey arrinta aqoonsiga ee Somaliland, wuxuu sheegay in miiska ay saaran tahay, taasise waxay dhalisay caro xooggan oo ka timid dhinaca Soomaaliya, iyadoo ugu dambayntii waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo saartay fariin si cad ay ugu sheegayso inaysan jirin wax qorshaha oo dowladda Maraykanku ay ka leedahay aqoonsi Somaliland la siiyo. In ka badan 35 sano Somaliland waxay ictiraaf ka raadinaysaa dalalka caalamka si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale.
Waxaase ilaa iyo hadda aysan ku guulaysan arrintaas dhowr sababood dartood. Waxaa sababahaas ka mid ah in lagu xiray Somaliland in aqoonsiga ay raadinayso ogolaanshihiisa marka hore ay kala timaadday dhinaca dowladda Soomaaliya iyo inay soo buuxiso dhammaan shuruudaha kale ee looga baahan yahay si dowlad ahaan loogu aqoonsado. Somaliland ayaa dhammaan shuruudaha dowladeed ee looga baahan yahay buuxisay, waxaana ay kaga horreysaa dowladnimada waddamo badan oo caalamka. Waxaase arrinta xadidaysa ay tahay in ogolaansho aysan ka haysan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhan kale, xubno mas'uuliyiin ayaa tilmaamay in Somaliland aysan jirin wax lagu aqoonsan karo. Waxaa ka mid ah dadkaas safiirkii hore ee dowladda Turkiga, waxaana carabku ku dhuftay inaysan lahayn luuqad u gaara, dhaqan u gaara iyo waxay uga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale oo ay dal ku noqon karaan. Waxaa sidoo kale safiirkaas hore uu sheegay in hal qabiil uu dego Somaliland, taasina caqabad ay ku noqonayso aqoonsigooda iyo ixtiraafkii dowladaha caalamka ay ka heli lahaayeen. Si kastaba, Somaliland ayaa dadaal xooggan xilligan gelinaysa aqoonsi inay hesho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bisha Disembar ee soo aadan wuxuu tilmaamay in Somaliland aqoonsi ay ka heli doonto dowladaha caalamka qaarkood, islamarkaana laga bixi doono ictiraaf la'aanta muddada dheer Somaliland ay la daalaadhacaysay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dejisay qorshe halis ah oo hoos loogu dhigayo awoodda madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana si guud la iskugu xirayo waddanka oo dhan si dowladda federaalku iyadu maamulka guud ee dalka gacanta ugu dhigto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan ka soo shaac baxday kadib markii la qabtay kulankii ugu horreeyey ee guddiga dowladnimada danabaysan. Guddiganna waxaa dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddigan oo qayb ka ah qorshaha lagu midaynayo nidaamyada maamulka dowladeed iyo horumarinta dowladnimada casriga ah ayaa waxaa diiradda ay saareen qorshaha dalka loogu diyaarinayo hannaan dowladeed oo si buuxda dhijitaal u ah. Shirka wuu guddoomiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga dowladnimada danabaysan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga. Wasaaradahan waxay kala yihiin maaliyadda, qorshaynta, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, shaqada, amniga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay midaynta howlaha dowladnimada danabaysan, dardargelinta habraaca maamulka casriga ah iyo kordhinta wada shaqaynta iyo sidoo kale isku duwidda wasaaradaha ay qusayso nidaamka dowladnimadu. Kulankan oo waqti badan qaatay ayaa waxaa ugu dambeyntii xubnaha guddigu ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in la xoojiyo dadaalada midaynta nidaamyada dowladda, in la hirgeliyo hannaan midaysan oo lagu maamulo xogaha iyo adeegyada dowladda, in la kordhiyo daahfurnaanta iyo sidoo kale iyo in la kordhiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda. Si kastaba, kulankan ayaa ah bilow cusub oo lagu dardargelinayo dhismaha dowladnimo casri ah, waana mid muujinaya siday dowladda uga go'an tahay dhismaha nidaam dowladeed oo midaysan, hufan, islamarkaana adeegsigiisu uu fudud yahay si bulshada uu gaaro. Si kastaba, arrintan waxaa caqabad u arka maamul goboleedyada, maadaama dowladda federaalku ay rabteen xogta dalka oo dhan hal meel laga maamulo, sidoo kalena fursad loo siiyo bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo hanaanka shaqo ee socda. Waxaana madaxda dowlad goboleedyadu ay rabaan in lasii joogo qaabka iyagu awoodda ay ku leeyihiin ee ay ku maamulaan maamuladooda. Tani waxay meesha ka saari doontaa in madaxda dowlad goboleedyadu ay jaangooyaan go'aamada masiiriga ah ee maamul goboleedyada ay ka taliyaan iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim u ahaa. Waxaana dowladda federaalku ay rabtay in awoodda dalka lagu soo aruuriyo in laga maamulo hal dhinac oo ah dhinaca madaxtooyada iyo sidoo kale xafiisyada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa caan ku ah inay la dagaalamaan dowladda federaalku, awoodda dalka ay kala jaraan, islamarkaana ay la xirtaan dowlado shisheeye. Waana tan hadda ay ku maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah maamulada sida tooska u hoos taga dowladda federaalka, se yeeshee aaminsan in iyagu dowlado gaara ay yihiin, xiriirkana u jaray dowladda dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ka shaqaynaysa qorshe gebi ahaanba meesha ka saaraya magaca madaxweyne ee loo igu yeero madaxda dowlad goboleedyada, waxaana loo bedelayaa gafanatoore iyo guddoomiye goboleed si lamid a waddamada kale ee caalamka. Waxaana tani hoose u dhigaysaa awoodda madaxdan ay leeyihiin iyo saamaynta siyaasadeed ee ay yeelan karaan, iyadoo ay tani meesha ka saari doonto qaladka laga fahmay nidaamka federaalka ee dalku u qaatay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaaliya oo muddo dheer dunida caan uga ahayd colaado sokeeye, burcadbadeednimo iyo sidoo kale xaaladaha amni la'aanta, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay gashay isbeddel tartiib tartiib ah oo dhinaca dalxiiska ah.
Waxaana la sheegay in ajaaniibtii ugu badnaa ay hadda u soo safraan gudaha dalkeenna si ay ugu soo dalxiis tagaan, taasi oo muujinaysa dib u soo kabashada nabadda ee dalku uu ku tillaabsaday. Inkastoo weli ay jiraan digniino caalami ah oo ku saabsan ammaanka dalka, haddana xiisaha dalxiisayaasha caalamku ay u qabaan booqashada Soomaaliya ayaa si lama filaan u korortay, gaar ahaan dadka jecel safarada halista leh iyo kuwa doonaya khibradaha kala duwan ee dalxiiska inay dhaxlaan. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shirkadda Travel and Tour World, sanadkii 2024-kii Soomaaliya waxaa soo booqday ku dhowaad 10,000 oo dalxiisayaal ajnabi ah, taasi oo ka dhigan koror 50% ah marka loo eego dalxiisayaasha sannaddii ka horreysay yimid. Korarkan degdega ah ayaa dhacay xilli dowladaha reer galbeedku weli ay uga digayaan muwaadiniintooda safarka Soomaaliya sababa la xiriira amni darrada dalka weli ka jirta. Si kastaba ahaatee, digniinahaasi ma aysan yaraynin xiisaha dalxiisayaasha doonaya safarada geesinimada leh, kuwaasi oo Soomaaliya u arkaa meel ay ka helayaan khibrad dalxiis oo aan laga heli karin dalal badan oo caadi ahaan loo booqdo. Dalxiisayaasha imaanaya gudaha Soomaaliya waxay gudbinayaan muuqaal qurux badan oo muujinaya in dalkuu yahay amni, sidoo kalena ay ka jirta xasilooni. Waxay soo bandhigeen goobaha quruxda badan ee loo dalxiis tegi karo, taasina waxay soo jiidatay dadaad u fara badan oo u soo safraya gudaha Soomaaliya si ay ugu soo dalxiis tagaan dhankooda, islamarkaana ay uga mid noqdaan dadka booqanaya Soomaaliya goobaheeda taariikhiga ah iyo sidoo kale goobaha qurxoon ay jeceshahay bulshadu inay u dalxiis tagaan amaba dalxiisayaashu ay daneeyaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan oo dhowaan doorasho buuq badan uu ka dhashay dalkeeda ku qabsatay ayaa ku dhawaaqday golo wasiiro oo cusub oo ka kooban 27 wasiir, taasoo ah isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameeyey hoggaanka dowladda. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dib u habaynta waxqabadka iyo sidoo kale kordhinta waxqabadka dowladdeeda. Saamiya Suluhu Xasan oo ka hadlaysay aqalka madaxtooyada ee dalkeeda ayaa waxay sheegtay in isbeddelkan ay ku jiraan dhismaha wasiirro cusub, bedelaadda qaar ka mida wasiiradii hore iyo sidoo kale in dowladda lasoo dhexgeliyo wejiyo cusub. Xubnaha la magacaabay markii ugu horreysay waxaa ka mid ah Waano Amiir oo ah gabadha ay dhashay Saamiya Suluhu Xasan, waxaana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tiknolojiyadda. Sidoo kale Paul Makonda ayaa loo doortay magaalada Aruusha, waxaana loo doortay inuu ka mid noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, fanka iyo dhaqanka iyo sidoo kale ciyaaraha. Waxay sidoo kale dib u soo celisay dhowr wasiir oo horay ugu jiray xukuumaddeeda, waxaana dhammaantood xilkooda ay noqdeen kuwo dib u qabanaya amaba shaqadooda sii wadanaya. Si kastaba haatee, qaar ka mida wasiiradii caanka ahaa ee uu ka mid yahay Xuseen Baashe oo ahaa wasiirka beeraha ahaana wiil Soomaali ah ayaan ka soo muuqanin liiska wasiirada cusub. Wasiirka beeraha ee laga qaaday Xuseen waxaa loo magacaabay Daniel Chongolo. Aqalka looga arrimiyo dalka Tanzaniya ayaa xaqiijiyey in dhammaan wasiirada iyo ku-xigeenadooda la filayo inay ka soo baxaan waajibaadka loo egmaday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dho, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaan Allah.